بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay kitaabkii Tashiilu lwusuul. Aan soo gaarnay hadalka shiikhuu yidhi: walwasaa'il lahaa axkaamu lmaqaasid. Walwasaa'il, waxyaalaha shay kala gaarsiiya, lahaa wasaa'ishii ay u sugnaadeen axkaamu lmaqaasid, ujeeddooyinka ay gaarsiinayaan axkaamtooda. Shay haddaad samaydo, hadduu shay kale ku gaarsiinaa, midka uu ku gaarsiinaa xukunkiisu asna leeyahy. Hadduu waajib ku gaarsiinaa, waajibkana dariiq kaloo lagu gaaraa uusan jirin ilaa kaas maahane, isna uu asalkiisu mubaax aha, waajibuu noqonaa. Hadduu ku gaarsiinayo shay sunno ah, sunnadana dariiq kaloo lagu gaaraa ma jirto ilaa dariiqaas maahane, dariiquna waa dariiq mubaax asal ahaa, sunnuu noqonaa. Hadduu shayga asal mubaax ahaa, laakiin haddaad samaydo xaaraan uu ku gaarsiinaa, xaaraanuu noqonaa. Ashyaada gaarsiida shay kale kay gaarsiinayeenay ku xugun yihiin. Walwasaa'il, waxyaalaha kale gaarsiiya. Walwasaa'il, ashyaada waxyaalaha kale qofka gaarsiida, lahaa wasaa'ishii ay u sugnaadeen axkaamu lmaqaasid, ujeeddooyinka iyo qasadyaalka ay gaarsiinayeen axkaamtooda. Sharax: qaacidatu lwasaa'il lahaa axkaamu lmaqaasid. Alwasaa'il lahaa axkaamu lmaqaasid oo wada socotaa mudaaf ilayhi ah. Qaacidatu alwasaa'il lahaa axkaamu lmaqaasid, alwasaa'il lahaa axkaamu lmaqaasid qaacidadeeda qaacidatun qaacido weeye, qaacidadaasoo cadiimatun weyn, qaacidadaasoo min qawaacidi shariicati, shareecada qawaacidkeeda ka mid ah, qaacidadaasoo tatadammanu koobsanayda furuucan faracyaal, furuucdoo kaiiratan fara badan, qaacidadaasoo tandariju ay soo hoosgelaydo. May waxaad tidhahdaa furuucdaasoo tandariju soo hoosgelayda taxta haadihi alqaacidati, qaacidadaas hoosteeda. Qaacidadan ah alwasaa'il lahaa axkaamu lmaqaasid waa qaacida weyn oo qaacidada qawaacidka shareecada ka mid ah, furuuc fara badan ayna koobsanayda oo soo hoosgelayda. Walwasaa'il, wasaa'il jamcu wasiilatin, wasiilatin oo la jamciyey weeye. Wahiya wasiiladuna maa shay weeye tuusilu gaarsiinayda ilalghaayati yool, qadcan si go'anna u gaarsiinayda, ow dannan ama si mala. Wasiilo waxaa la yidhaahdaa shay haddaad samaydo la hubo shay hebelaad ku gaare, amase danni haaliba waxaa la malaynayaa haddaad samaydo shay hebel inaad ku gaaraydo. Wasiilo taasaa la yidhahdaa. Wahiya wasiiladii maa tii weeye tuusilu ku gaarsiinayda hiya iyadu ilalghaayati yool iyo ujeeddo qadcan go'naan, waa la hubaa inay ku gaarsiinaydo, ow dannan ama malo weeye. Wa tilka taas oo wasiiladaa multabisatun waa mid ku dheehan bikhilaafi dariica, dariicada khilaafkeeda, oo dariica iyo wasiila isma laha. Dariicada waxaa la yidhahdaa sabab haddaad samaydo la malaynayo inay shay hebel ku gaarsiinaya, xataa danigu haalib maaha, waa dhici karta inay ku gaarsiido, inaysan ku gaarsiinna waa dhici kartaa. Waa iska un waxa weeyaan ixtimaal, waa ixtimaal, qadcan lama hubo inay ku gaarsiinaydo, danni haalibana la malayma, laakiin waa ixtimaal, waa suurtagal inay ku gaarsiido, inaysan ku gaarsiinna waa la arkaa. Taas waxaa la yidhahdaa dariica. Laakiin shaygan haddaad samaydo shay hebel inuu ku gaarsiina waaba la hubaa, amase mala haalibaa la malaynaa, taas wasiila la yidhaha magaceeda. Marka sidaasaa magacoodu u kala duwan yahy. Wa tilka taas oo wasiiladaa multabisatun waa mid ku dheehan bikhilaafi dariica, dariicada khilaafkeeda. Fa hiya dariicadu maa tii weeye qad yuusilu inuu gaarsiiyo la arko huwa maagu ilalghaayati yoolka, walaakinahu iisaalka yuusilu masderkeeda u celi, walaakinahu iisaalka gaarsiintaasu laysa qadciyan mid go'naan loo nisbeeyey ma ahan, walaa danniyan danni oo haalibana ma aha.
Danni haalibana maahan, qadci iyo yaqiinna ma ahan. Inuu ku gaarsiiyaa waa ixtimaal. Waa shaygaan sameeye shayada ku gaaraydaa waa ixtimaal. Walmaqaasidu maqaasid jamcu maqsadin, maqsad jamceedii weeye. Wa huwa maqsadkuna alghaayatu waa yoolka, meesha qofku higsanayo inuu gaaro doonaayo. Waaliraadatu waa doonista shayga qofku doonayo. Walhadafu waa meesha lagu shabaaxo lagu shiish badana oo qof walba inuu la helo shiishka uu doonayo. Taasaa waxaa la yidhahdaa maqsad. Walmuraadu ujeeddada hunaa halkan maqsad loola jeedaa ashayu waa shayga almatluubu la doonayo, shayga la doonayaa maqsad la yidhaahdo haddeer. Walmacnaa macnaha anna maa shayga yahbutu, anna maa xukunka yahbutu u sugnaada, anna maa shayga yahbutu u sugnaada lilmaqsuudi ujeeddada la rabo oo min xukmin xugun ah maagaasu ay yahbutu u sugnaanaa milu asagoo kale lilwasiilati wasiilada, wasiilada almuusilati gaarsiinayda ilayhi maqsuudkaas. Ujeeddada rabaa waxay tahay xukunka maqsuudka loo socdo uu leeyahay wasiilada ku gaarsiinaydana xukunkaasoo kalea la siina, saas weeyaan. Wal macnaa macnaha anna maa shayga yahbutu u sugnaanaa lilmaqsuudi kan loo danleeyo loo socdo oo min xugun xugun ah maagaas ayaa yahbutu u sugnaanaa milu asagoo kale xukunkaasoo kale lilwasiilati wasiilada, wasiilada almuusilati ee gaarsiinayda qofka ilayhi maqsuudka. Maxaa yeelay lianna almaqaasida ujeeddooyinka loo dan leeyahay laa yutawasalu laguma gaaro ilayhaa maqaasida ilaa biasbaabin sababyaal maahane iyo wa duruqin wadooyin. Asbaab iyo wadooyina lagu gaaraa. Asbaabtaas iyo duruqdaasoo tu'addii qofka gaarsiinayda ilayhaa maqaasida, ilayhaa maqaasida. Fa wasaa'ilulma'muuraati waxyaalaha lays amree sharciga laysku amray kuwa gaarsiiyaa ma'muurun bihaa waa lays amray. Waxyaalaha sharciga laysku amray wixii ku gaarsiinaa oo aadan si kale ku gaari karin, laakiin ogow mar walba wasiiladaanu asal waa inay mubaax aheed. Wasiiladaanu asal ama mubaax ama sunna aheed, ee shay xaaraana laga hadli ma. Taasu qaacida yahuudeed weeye. Yahuudda ayagu waxay qabaan alghaayatu alxasanatu tubariru lwasiila. Haayo fiican haddaad u socoto wasiilada waa kuu bannaanta. Saas darteeda adiga waxaad niyeysan tahay Ilaahay kitaabkiisa dulkaas in lagu xukumo, Ilaahay sharcigiisa uu hirgalo. Waxay leeyihin yahuuddu mar haddaad ujeeddo fiican leedahay ummaddo dhan waa lay karta, dadkana maalka waa ka dhici karta, waxay ujeeddo fiicanaad u socota. Alghaayatu alxasana tubariru lwasiila, ujeeddada wanaagsan waxay kuu xalaalayneen waddo kastood u maraydo. Dad inta laydo dadka madaxeedu isku rasaydo, ujeeddo fiican hadaad u socota khalaas. Waa qaacida yahuudiya malcuuna ee nacallaqabtaa wey, soo ma jeedid? Ee wasaa'isha lagu leeyahay xukunka gaayaday noqonayaan waa shay asalkiisu mubaax ahaa ama asalkiisuba manduubba ahaa, ee shay awal xaaraan ahaa ma ahan, ma ahan taas. Marka waa noocaas. Fa wasaa'ilulma'muuraati kuwa lays amray kuwa ku gaarsiinaa ma'muurun bihaa waa lays amray. Wa wasaa'ilulmanhiyaati waxyaalaha layska reebay kuwa ku gaarsiinaana manhiyun canhaa waa layska reebay. Fa idaa kaana hadduu yahay taxqiiqulmaqsuudi shayga loo qasdaayo loo dan leeyahay xaqiijintiisu waajiban hadduu yahay, oo inaad shaygaas soo xaqiijidood keento ay waajib tahay, fa ina alakhda qaadashada bilwasiilati wasiilada la qaata, wasiilada almuusilati gaarsiinayda ilayhi maqsuudka, yakuunu wuxuu noqonaa akhdigaasu amran arrinkoo waajiban waajib, isna arrin waajibuu noqonaa. Wa mihaalu daalika kaas mihaalkiisii asalaatu salaada, fa hiya salaada min xaysu meel xasala uu soo xasilo addaa'uhaa gudashadeedu maqsadun waa maqsad sharci ah. Salaada inaad weliba haddii rag aad tahay jamaacada ku tukato ood masjidka jamaacada muslimiintu ku tukanayaan ku tukataa waa maqsuud sharci ah oo sharcigu dadka ka dalbay. Jumcadii, jamaacadii, Masjidka weliba inaad ku tukato, taasaa inuu saas u sii caddeeya ficneed oo uu yidhaahdo waxa weeyaan fil masjidi uu ku daro. Maxaa yeelay waxa weeyaan wasiilada soo socotaa masjidkay ku gaarsiinay, wasiilada soo socotaa waa wasiilo masjidkii ku gaarsiinayda. Marka inuu caddeeyu yidhaahdo wa mithaalu daalika asalaatu fi lmasaajid ama fi ljamaacaat, salaada in lagu tukado, fa hiya salaadaasu min xaysu xasala adaa'uha, meesha uu ku soo xasilayo gudashadeeda oo masjidkii ah, oo masjidkii ah meesha uu ku soo xasilayo gudashadeeda, maqsuudun waa shay, maqsadun dhe waa shay loo qastay, maqsadun waa shay loo qastoo sharcigu dalbay. Haddaba marka ma dhici kartaa masjidka adoon u socon inaad tagto? Ma dhici karto. Al asal inaad socotood lugaha qaadqaadood waddadan martaa waajibna maahayn, xaaraanna maahayn, mubaaxay ahayd asal soo maaha. Inaad hadda meesha masaajidka iyo adiga gurigaaga iyo masjidka inta u dhaxayda haddaadan salaad u socon inaad socsocota xayta waa mubaax, waajibna maahan, xaaraanna maaha. Shan goor maanta waa ku laaban karta, xaaraan maaha, waajibna maahan, hal mar haddaadan marin ku dambaabi mayd salaadda intaan ahayn. Marka fiiri, socodkaasu asal wuxuu ahaa mubaax, laakiin markii salaada la gaaro inaad masjidkii u socoto maana jamaacadii si kale ku tegi maydid, soo ma ahan? Masaajidka inaad jamaacada ku tukataana waa fardul cayn cala alqowli araajix min aqwaali ahlicilm. Ninka caafimaadka qaban cudurdaar lahayn inuu jamaacada ku tukadaa waa fardulcayn. Afarta qowloo masalada ku jirta qowlka raajixa waa qowlkaas shaki la'aan. Marka si kale kuma gaari karta inaad socoto maana, socodkiina waa waajib. Marka saasaa la leeyahay. Markaasuu yidhi wa mithaalu daalika, arrinkaas mithaalkiisii asalaatu salaada oo lagu tukado masjidka macnaha, fa hiya salaadii min xaysu meel xasala uu soo xasilayo addaa'uha gudashadeeda, meesha gudashadu ku soo xasilaydo oo masjidka ahoo jamaacada muslimiinta ah, maqsadun waa maqsad. Walmashyu in loo socdo ilayhaa salaadii wasiilatun waa shay ku gaarsiinaya, waa shaygaad ku gaari lahayd meeshaad ku tukan laheed. Wa bimaa anna salaata wa maca anna salaata, maadaama salaadii waajibatun ay waajib tahay, falwasiilatu tan ku gaarsiinayda ilayhaa salaadana waajibatun, iyaduna waa waajib. Socodka aad u soconayda waa waajib, waa waajib. Wahaakadaa sidaasoo kalaa yaquulu laleeyahay filmanduubi shayga la sunneeyey iyo wa kayri kayrkiis, kamaa sayatii sida noo imaan doonta insha allah. Manduubkana sidoo kalea la leeyahay. Oo hadda maalan maalinta jumcadaa inaad catar ama wax carfaayo ismaridaa waa sunno. Catarkii haddaadan hayn, cid kalena aysan ku siinayn, asagoo beeca uu halkaa yaallo, lacagtaad ku gada laheedna aad haydo, gadashada asal mubaaxay ahayd in catar la gataa, laakiin maalinkaas inaad gadataa waa manduubun, sababtoo ah dariiq kale oo aad ku gaari karto sunnadii ma jirto, ma haysatid, cid kale ku siime, waana awooddaa, wasiil waddo kalead u marta male sunnadii waxay kugu noqon soo gadashada beeca aad gadayda waa sunna, manduub wey. Wa daliilu daalika, arrinkaas daliilkiisa fiiri, shay asal mubaax ahaa shayguu ku gaarsiina inuu la nuuc noqonaa. Fiiri, shay asal mubaax ahaa hadduu wasiilo u noqdo wanaag, inuu wanaag noqonayo aayaddan kutusi. Bal aayaddan fiiri cajaa'ibteeda. Wa daliilu daalika, xukunkaas daliilkiisa, qowluhu waa ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaah waa sarreeyaa. Ilaah wuxuu idhi daalika, daalika waxaa lagu ishaarayey annahyu can altakhallufi can iljihaadi, in jihaadka laga haro oo markii jihaadka loo baxaya laga haro, taasaa lagu ishaarayay. Daalika almadkuuru, kaas la soo sheegay oo waa maxay? Ay nahyu can altakhallufi can iljihaad, in laga haro jihaadka nahyiga layska nahyiyey haabitun, nahyigaas waa sugay, wuu sugnaaday. Biannahum bisababi annahum, nabiga iyo saxaabada, laa yusiibuhum asiibi maa dama'un, oon soo gaari maa, walaa nasabun daal, daalna ku dhici maaho asiibi maa, walaa makhmasatun gaajana asiibi mee, fii sabiilillahi jidka ilaahay ku asiibi maayaan, walaa yada'uuna ku istaagi maayaan mawdican makaanu istaag. Mawdi waa mafcil oo min wadi'a ka ahaaday, Yaxtamilu an yakuuna masderan bimacna alwad'i wa yaxtamilu an yakuuna makaanan, walawalu adharu, inuu masder yahay u badanta, sida Samiinulxalabiba uu yidhi. Marka mawdican masderkii ku rid, makaanna waa ku rida kartaa, labadoo kuu bannaan. Walaa yada'uuna ma istaagaan nabiga iyo saxaabadii mawdican istaagitaan ama meel la istaago, istaaggaasoo yaqiidulkufaara gaalada ciilaya, gaalada carageynaya. Meeshaana muslimiintii ciidan wataa soo mare, gaalkii waa caroona, waa murga. Istaaggaasoo yaqiidulkufaara gaalada ciilaya oo caragelina. Walaa yanaaluuna ma gaaraan min caduwin cadow naylan gaaritaan, min qatlin aw asrin aw haniimatin. Gaaritaanka waxaa loola jeedaa min qatlin inay wax ka dilaan gaalada, ow asrin inay ka soo qafaashaan, ow akhdi haniimatin ama haniime ay ka qaataan. Naylanta taasaa loola jeedaa, inay gaaladii wax gaarsiiyaan, min qatlin aw asrin aw akhdi haniimatin. Walaa yanaaluuna ma gaaraan min caduwin cadow xaggiisa naylan gaarid, ilaa kutiba xaala loo qoraayo maahane lahum muslimiintii bihi bilmadkuuri, madkuurkii bihidaa kaa loo celinaa. Laa yusiibu dama'un walaa nasabun walaa makhmasatun fii sabiili illaah walaa yada'uuna mawdi'an yaqiidu lkufaar walaa yanaaluuna min caduwin naylan. Shantaasaa loo celina bih, bimacnaa madkuura loogu celina, bimacnaa madkuur ayaa loogu celina. Ilaa kutiba xaalo loo qoraayo maahane lahum muslimiintii bihi bilmadkuur camalun camala looga qora, camalkoo saalixun wanaagsan, camal saalixa intaasoo dhan looga qora. In allaaha allah laa yudiicu ma dayaco ajra almuxsiniina dadka camalkooda wanaajiye ajarkiisa, ajarkooda, dadka camalkooda wanaajiye ajarkooda ilahay ma dayaco. Fiiri marka maxalushaahidka oonka, dad badana ooma wax ajarana aan cidna u qoray. Dii qofku gaarigacankiisa saynta qabsado iska xamaalana oo isleeyahay bal cashada soo dhiciyo qadada, waa oona soo maha, laakiin ajar looga qorin ma looga qoray ajar, waa qof iska xamaalana saa isleeyahay caawa qadadaad soo xasilid, dembina looga qori ma, wax shaqaysana waa shay mubaax. Waa daala qofkaas maanta hore shan kiishu riixa, waa daala, wax ajar looga qori ma, caawna masaajadu ismarina, wax ajarana looga qori ma, dembina looga qori ma, de waa shaqaysanay ma garad. Qofkaanu waduu istaaga, meeluu is istaaga maanta oran, wax ajar cidna uga qori ma, hadduu danihiisa iskaga istaaga adduunyo. Laakiin intii oo dhan maxaa Ilaahay kala mid dhigay? Gaal la dilay oo la qafaalay oo la qaniimaystuu la mid dhigay. Shantooda isku miduu ka dhig, inay daalaan, inay oomaan, inay meel maraan oo gaaladu ka baqaydo. Waxaa laga mid dhigay cadowgiioo dhibaato la gaarsiiyo oo la dilo oo la qafaalo oo la qaniimaystay la mid taale. Kii dilay, kii qaniimaystay, kii soo qafaashay siduu ajar u helayo, kii meelahaas maray gaalka raadinayay ee asagoo aan gaalkii dilin maanta, ee oomay ee gaajooday, kulli ajri keliya. Maxaa dhacay? Haddee wax weyn haddaan la socon oon la oomin oon la daalin, ma la gaara qaayada oo jihaadkiiya la gaarima. Waa inaad socoto, waa inaad oonto, waa inaad gaajooto, waa inaad daasho, markaasaa la gaarayaa dilkii gaalka iyo qafaalkiisii iyo qaniimadiisiina, markaasaa la gaara. Isku xuguna laga dhigo. Maxaa yeele alaxkaam alwasaa'il lahaa axkaam almaqaasid. Alwasaa'il aayadda markaa sariix, aayaddaasaa kugu filan, aayaddaas aa kugu filan sariix. Sababta oonkii iyo gaajadii iyo daalkii oo ashyaa iska caadiya oo dadka kale ku dhacdoon ajar looga qorin, markay cibaado kuwa ku gaarsiinaya noqdeen, waxaa Ilaahay la mid dhigay gaalkii la dilo, la qaniimiso, la qafaasho. Alwasaa'il lahaa axkaam almaqaasid. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuululahi, rasuulka allaa yidhi sala allahu calayh wasalam: man tadahara, qofkii dahaaro qaata, fii beyti, gurigiisa dhexdiisa ku dahaaro qaata. Weligaa guriga inaad ku soo weysaysataa ka fiican masjidka inaad ka weysaysato, taasaa kaaga fiican. Fiiri xadiidkan ajarka uu sheegayo, qofka guriga ku soo weysaysta ajarkan loo sheega. Fiiri, man tadahara, qofkii dahaaro qaata, fii beyti, gurigiisa dhexdiisa ku dahaaro qaata, uma mashaa, kadibna socda, ilaa beytin, guri u socda, gurigoo min buyuutillaahi, ilaahay guryihiisa ka mid a, liyaqdiya, inuu soo guto darteedna u socdaa, fariidatan, waajib, Waajibkoo min faraa'idillahi ilaahi waajibyaalkiisa ka mid a. Kaanat khutuwaatuhu tillaabooyinkiisa waxay noqonayaan ixdaahumaa middood waxay noqoneen taxudu mid ridayda khadii'atan dembi, walukhraa tilaabta kalena tarfacu mid kor yeelayda xasanatan ajr. Maxalushaahidka fiiri, waa mid miaalkii horeeto daliilkiisi wey. Hadda qofkan waddada u dhaxayda guriga iyo masaajidka inuu marmaro maanta si caadiya, carruura kaluma meelaha ka raadsana, waxa weeyaan meelaha raba uu iska marmara, waa jimicsana, dembina looga qorima, ajirna looga qorima. Waddadan u dhaxayda masaajidka gurigaaga inaad iska socsocoto adoo danahaaga adduun raadsanaya, ajirna lagaaga qorima, dembina lagaaga qorima. Laakiin markaad u socoto salaada inta weyse qaadato, cagtaad qaaddo, midna dembiga lagaaga rida, midna ajira lagaa qori. Maxaa yeelay alwasaa'il lahaa axkaam almaqaasid waa so sariix ma ahno, daliil cad maaha. Wa canhu can Abi Hurayrata ayda noqoshe, Abu Hurayra laga wariyey radia allaahu canhu, qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuululahi, rasuulka allaa yidhi sala allahu calayhi wasalam: man salaka qofkii qaada dariiqan waddo, dariiqaasoo yaltamisu uu ku dalbaa fiihi dariiqa dhexdiisa cilman cilmi, sahala allaahu allah u sahla lahu qofkaas bihi bisababi dariiq, dariiqa uu maray sababtiis, dariiqan dariiq, dariiqoo ilaljannati jannada gaarsiiye. Fiiritana waa iyadii oo kale. Hadda waddadan inaad iska marto masjidka iyo u dhaxayda xaafadaadii adoo danahaaga adduun raadsanaya, dembina lagaaga qorima, ajarna lagaaga qorima. Laakiin markaad masjidka soo aadayda isleedahay soo baro diin alle, socodkaas aad socoto waxaa sabab uu noqonaa jannadii inaad ku gasho, jannaad ku heli. Waa socodka aad cilmiga u socoto, laakiin ikhlaas waa inaad niyeysataa. Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imriin maa nawaa. Waa inaad niyeysato markaad casharkan u soo socoto inaad soo barato wax aad ku garato waxa Ilaahay jecel yahay, waxaad ku garato waxa Ilaahay neceb yahay, si aad iskaga ilaalido waxa la neceb yahay, waxa la jecel yahay u samaydo. Waa inaad niyo u socoto. Hadday caadi kaa tahay iyo dabiici, wax ajira mali haya camalaa la niyeysan, Ilahay ma aqbalo. Meeshan cashara laga aqriya maqasho iska soo socota, waxna qalbigaaga kuma jiraan. Waxaan kaliya qalbi ku jirta dadku waa aadaan casharkan soo dhegayso, dembi iyo ajar midna meli. Laakiin waxaad u soo socotaa marka horeba qalbiga geliday kooba soo baro diinka alle si aad u garato waxa alla raalliga ka yood u samaydo, si aad u garato waxa alla necebyood uga fogaato. Saas darteeda fiiri a'immadu xadiidkaas kutubtooda in badan ku Bukhaari waa ku bilaab inama alacmaalu binniyaat, Imaam Nawawi arbaciinka waa ku bilaab. Maxaa loogu bilaabaa? Ardaygu ha baraarugo wey. Ardayga kitaabka markuu gelayo bilaabayo, shaydaanku waa ku halmaansiina. Waxaa la rabaa inaad haddaba ku baraarugto oo xadiidka markaad akhrisataba subax walba markaad soo kalahayd aad niyeysataba. Saasay ugu bilaabayan culummadu. Marka waa noocaas. Matni wamaa shaygii laa yatimulwaajibu, waajibku uusan dhammaystirmayn ilaa bihi maaga maahane, fa huwa shaygaasu waajibun waa waajib. Wamaa shaygii laa yatimu uusan dhammaystirmayn alwujuubu wujuubku ilaa bihi shayga maahane, falaysa biwaajibin waajib maaha. Tana fiiri, shay kasta oo haddii aadan samayn waajibkii alla ku saaray aadan guda karin, waana shay kuu bannaan inaad samaydo, isaguna waa waajib. Waajibkii waa kugu sugayo, alla waa ku saaray, waajibkiina ma guda kartid ilaa asbaab kale aad samaydo. Asbaabtii kalena waa midaad awoodo, asalna bannaan, ayadana waajibay kugu tahay. Taas waxa weeye wamaa shaygii laa yatimu lwaajibu, waajibkii uusan dhammaystirmayn ilaa bihi shayga maahane, fa huwa shaygaas waajib waa waajib. Miisaalka ugu fiican wuxuu yahay oo aan ishkaal lagu soo aroori karin, qaacidadaanna loo dariishada oo inay waajib yahay lagu caddaynaa, wuxuu yahay salaaddii waqtigeedii waa la gaaray, weesana kuuma dhowrna, si kale ood biyo ku heli karta ma leh, meeshaan biyo beeca bisaa yaalla, cidna ku siime, dhaqaalaad ku gadatana waa haysataa, salaadii maanta duhurna waa taaganta, biyana si kale ku heli maydid, beecaas maahan. Waxaa la leeyahay beecu asalku ahaa mubaax. Maanta haddaadan beec gelinoo biyahan gelin, waajibkii ma guda kartaa? Maya, waajibkiina waa taagayn, salaadda waa ku dul taagayn, duhurki waa gala. Waxaa la leeyahay waa waajib beecaas. Daliil gaar ah oo leh beecu waa waajibna ma jiro. Fiiri, Ma jiro. Laakiin wuxuu ku xidhaya waajibkiiyaa ku xihan. Waxaan leenahay marka beeca weesadaas waa waajib. Miaalka ugu ishkaal yar waa miaalkaas. Amilada kaleete shaarix miaali doono dhan waxa weyan adilo kaloo sharciyahayba qaar badanu leedahay, adilo sharciya ay qaar leedahay, inkastoo qaaran adilo gaara lahayna wuu keeni doonaa shaarix, ayagana wuu keeni doona oo aad iyaguna u cadcad. Laakiin kan fiiri, masaladaas waa masalada la yidhaha maa laa yatimu lwaajib ilaa bihi fa waajib. Macnaheeduna waxay tahay waajibkii waa ku saaran yahay haddeer, laakiin saad u guda laheed sababay kaaga baahanta. Sababkaas haddaadan samayn ma guda kartid, waajibu kugu yahay lagu leeyahy. Tiradiinu ka batay. Maalan hadda masjidka shan wadaa aadoo gurigaaga ka baxda, afar waddo isbaaraa tale ma mari kartid, hal wadaa furan, ayada haddaadan marin salaaddii ma tegi kartid. Ayada inaad martaa waajibay kugu tamaanta. Asalna waajib maaha waddada inaad martaa. U fiirso, maa laa yatimu lwaajib ilaa bihi fa huwa waajib aad leedahay. Qaacidada kale uu yidhi wamaa shay laa yatimu lwujuubu, wujuubkii uusan dhammaystirmayn, ilaa bihi shaygaas ma ahane, falaysa biwaajibin, waajib maaha. Tanna waxay tahay waajibka hadda kuma saarna, laakiin shay hebel haddaad samaydo waajibkii waa ku saarma. Waajibkuma lagu dhihi maa waajib shaygan samee si waajibkii kuu koro, lagu dhihi maa. Hadda waajibkii kuma saarna, shardigiyaa maqan, laakiin shardigan haddaad samaydo waajibkii waa ku kora. Lagu dhihi maa shardiga samee si waajibkii kuu koro, sababtoo ah waajibku waa taabic, shardiguna waa matbuuc. Waa in shardigu horeeyo, shardigaa horreeyo. Markii shardiga la helo aa waajibka la helaa. Ma dhici karto in waajibkii soo hormaro oo shardigii daba maro, ma dhici karto. Tusaale, hata adiga maal melihi seke ma bixidid, sekaduna waa rugni min arkaan islaam. Maal melihi seke ma bixidid, laakiin waxa weeye haddaad shaqaydo oo maal nisaab dhan aad soo shaqaydo, ama beerfal ama xoolo dhaq ama ganacsi ama xamaal tag, sekadu waa kugu waajibe. Haddaadan shaqayna sekada kugu waajibime. Waxaa la mid ah maalka ku soo gala haddaad aruurido, xataa iska daa midka ku soo gala haddaad aruuridoon cunin oodan isticmaalin, nisaabu dhammaana sekada waajibi kugu noqon. Fiir, hantida maalin walba shilinka kusoo gala meelaad ku rida ma cuntid, waxaa leedahay waxaan rabaa nisaab ina dhamaato seke waajibka ilahay aan iska gudi. Waxaa lagu leeyahay inaad shaqaydo oo maalkii la helo nisaab la helaa maxay tahay? Waa shardun liwujuubi sakaat, soo maa? Sekadu inay waajibto waxaa shardu ah nisaab in la helo, xawna soo wareego, oo nisaabkuna waa sababkii. Shardi inuu xawl soo wareegana waa shardigii. Haddaan labadaas lahelin sekadu kugu waajibime. Waxaa lagu leeyahay shardigaas inaad la timaadda waajib kuma aha, oo inaad shaqaydo si aad seke u bixido, inaad shaqaydo si xajkii kugu waajibo, inaad maalka ku soo galo aruurido si uu nisaab gaaro, midna waajib kuguma waajib kuguma ma kugu ahan waajib. Sharax qowluhu yidhi wamaa shayga laa yatimulwaajibu waajibku uusan dhammaystirmayn ilaa bihi shayga maahane, fa huwa kaasu waajibun waa waajib. Ey calal qowli haddaan qabanno qowlka asaxiix saxiixa, waa qowl jumhuuri, ijmaac maaha, laakiin waa qowlka saxiixa, waana qowlka jumhuurta. Wahaadihi tan tanday alqaacidatu ee qaacidada min furuuci qaacidati alwasaa'il lahaa axkaamu lmaqaasid. Alwasaa'il lahaa axkaamu lmaqaasid qaacidadeedii furuucdeedii ka midta, qaacidadii hadda aan soo dhammaynay oo ahayd alwasaa'il lahaa axkaamu lmaqaasid, qaacidadaas furuucdeedii ka midta. Qaacidadan ee qaacida mustaqila maaha, tiiyay ka mid ta, waa qayb ka mida iyadii, ilaa waa anagii nidhi furuuc badan ay leedahay. Wa haadihi tan tanday alqaacidatu oo qaacidada ah min furuuci qaacidati alwasaa'il lahaa axkaam almaqaasid. Isku qaba, alwasaa'il lahaa axkaam almaqaasid mudaaf ilayhi intaasoo dhan. Alwasaa'il lahaa axkaam almaqaasid qaacidadeedii, qaacidadaas furuucdeeday ka mid tahay. Wamaa shayga laa yatimu uusan dhammaystirmayn alwaajibu waajibka ilaa bihi shayga maahane, nawcaani waa laba nooc. Waxa waajibkii haddaadan samayn aan waajibku dhammaystirmayn laba nuucay u qaybsamaan. Alawal, midka ugu horreeya, an yakuuna waa inuu shaygu yahay ma'muuran bihi, mid la is-amray sharcan. Daliil khaasuuba leeyahayba, qaacidadan keliya ma ahanba, daliil khaasaa amray, sida dahaaradoo kale. Salaaddii dahaaralaan miyay suurtogeli karta? Salaaddii ma guda kartid haddaan dahaaro la helin, laakiin dahaaradii adilo gaarahayba leedahay.
Adilo gaarahaba ku amreeba, waana wasiilo, adilo gaarana waa leeda. Waa kow. Alwal an yakuuna inuu yahay nuucan ma'muuran bihi mid la is-amray sharcan, wadaalika mithaalkii ka sacyi in loo socdoo kale liljumucati salaada jumcada, fii qowlihi ilaahay qowlkiisa na lagu sharciyeeyey oo sharciga laysku amray. Fii qowlihi ilaahay qowlkiisa laysku amray dhe tacaalaa ilaa waa sarreeyaahe ilaa uu yidhi, amase waxaad tidhahdaa fii qowlihi xaalu sacyigu ku sugay oo sacyiga ka xaale. Fii qowlihi ilaahay qowlkiisa sacyigaas xaalu ku sugan yahay tacaala ilaa waa sarreeyaahe ilaa uu yidhi: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, idaa nuudiya haddii loo dhawaaqo lisalaati salaada min yowmi aljumucati, fii yowmi aljumuca, maalinta jumcada dhexdeeda, fascow socda. Fascow macnaheedu maahan orda, orda maahan, ee waxaa loola jeedaa xagga qalbiga ka degdega. Sacyigaanu wuxuu yahay xagga qalbiga, oo macnaheedu waxa weyn iqsiduu wahtamuu wey, waar u qasda inaad addaan masjidka oo ka murga, xagga qalbigaad ka degdege, ee xagga lugaha in laga degdegaa waaba xaaraanba. Oo xadiidkii saxiixaynka min xadiis Abi Hurayra kutusa: idaa samictum aliqaama famshuu ila asalaati wa calaykum asakiina waalwaqaar walaa tusricuu, wala degdeginina, famaa adragtum fasalluu wamaa faatakum faatimuu. Marka waaba manhiga in la ordo, oo sida dadka gabal sameeyaan markay aqin salaadii waxa weyn uu maqlo imaamkii oo rukuucay uu orda gebgebgebgeb aad maqle, waaba xaaraanba taas, maba la ogola, ma la ogola. Aqinka haddaad maqasho ha isku soo ordin, deganaan u soo soco, wixii aad ka soo gaarto imaamka la tuko, inta ku dhaaftana markuu ka baxo dhammaystiro. Marka fascowdan iqsiduu wahtamuu aa loola jeedaa, war u qasta oo ka murga, waa min xayu alqalbu laa min xayu alaqdaam. Min xayu alqalbu weeye, laa min xayu alaqdaam. Xagga cagaha ka orda maaha, ee xagga qalbiga wey, xagga qalbiga wey, ee caadiad u soconay ilaa dikrillahi, xuska ilaahay u socda. Marka fiiri hadda socodka oo jumcada loo socdaa waa wasiila. Haddaan loo socon jumcadii waajibka lama guda karo. Wasiiladan haddee nas gaar hayba leeda, nas gaar hayba leeda. Wadahaarati wa ka dahaarati, dahaaradii oo kale weeye, ka sacyi ku cadfanta lisalaati, salaada darteed loo dahaaro qaato, kamaa fii qowli, sida ilaahay qowlkiisa ku sugan tacaala ilaa waa sarreeyaahe, ilaa uu yidhi: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno, idaa qumtum marka aad doontaan inaad u istaagtaan ilaa salaati salaada, ay idaa aradtum alqiyaama wey, ila salaa, inaad salaad u istaagtaan markaad doontaan, faqsiluu wujuuhakum, wejiyaalkiina mayra, ilaa aakhiri alaaya. Alaaya atmimil aaya, aayadda dhammaystiro wey, amase iqra ilaayata, aayadda aqri wey. Aayaddan weesaqaadkii amree dahaarada haddaadan qofka waa wasiilo, dahaaradu waa wasiilo, salaadiio waajiba ma guda karti haddaadan dahaaro qaadan, laakiin wasiilada nas gaar hay leeda, aayaddaas u gaarka ahayba leeda. Fa haada nawcu marka noocaan dalla calayhi waxaaba tusay annasu naska alqur'aaniyu qur-aanka loo nisbeeyey, idaafatan maca idaafa, ayadoo lagu daraa lilqaacidati, qaacidadiina ku darso marka min baabi tacadud aladilla. Ilaa waxaa bannaan waxa la yidhaha tacadud aladilla, hal xugun inuu adilo badan yeesho. Oo waxaad arkayda waxay markay culummadu niqaashay waxay leeyihiin lihada alxukmi daliilun min kitaabin wa sunnatin wa ijmaacin wa qiyaasin ay ku leeyihin. Waa hal masalada. Markaasaa lagu leeyahay waxa weyn xukunkan wuxuu leeyahay daliil min alkitaab wasunna walijmaac waalqiyaas. Marka aad leedahay dahaaradu waa wasiilo, haddaan wasiiladaas lala iman waajibkii lalama gudan karo, qaacidadii yaana u daliila maa laa yatimu lwaajibu illa bihi fahuwa waajib. Markaasoo kale qaacidadu keliga daliil uma ah, ee waa min baabi tacadud aladilla, baabkii oo adilo badan in hal masalo loo keeno wey. Min baabi tacadud aladilla leedahay, adiladiyaa badatay oo waxaa leedahay qur-aankaa u daliil ah, sunnadaa u daliil ah, qawaacidkaa u daliil ah aad leedahay markaas. Marka nuucan waa nuucaas. Athaani nuuca labeeye, allaa yarida inuusan ku soo aroorin fiihi nuucaba amrun amarkoo mustaqilun gaar ah, amarkaasoo min asharci sharciga xaggiis ka ahaaday. Shaygan waa wasiilo, Waajibkii ma guda kartid haddaadan isaga la imaan. Waa wasiilo. Daliil khaasoo min alkitaab sunana looma hayo, laakiin waxaa la wada fahmaa shaygaas haddaadan la samayn waajibkii ma guda kartid. Qaacidadaa loo deliishaa markaas, qaacidadaa loo deliishaa, waxaana loo fahmaa min dalaalat iltizaam. Waa xagga dalaalat iltizaamaad ka fahmeen, dalaalat iltizaamka xaggiisaad ka fahma, caqliga xataa lagu fahma. Oo sababto hadda fiiri, adoo hurda haddaan hurdada kaa kaxiyo ku war istaag or salaada tuko, waa hurdayda hadda aad leed waa quurine, markaasaan war istaag salaada tuko. Ma waxaan ula jeedaa ta boodid waxa weyn Allah akbar dheh miyaan ula jeedaa? Maya, waxaan ula jeedaa inta weesaysatid salaaddii tuko. Saas weeyaan xagga dalaalat iltizaamka laga fahma. Oo qofka hadduu ku yidhaa fiiri adoo hurdaya uu ku yidhi war alaabtaas ii soo qabo, istaag kuma dhihinida, fiiri aad dhegayso, alaabtaas ord ii soo qabo. Haddaadan dhaqaaqinoo istaagin maad alaabta soo qaban kartaa? Caqliga qof walbaa ku fahmaa inay ka laasimaydo istaag dhaqaaq soo qabo. Marka sidaasaa loo fahmaa oo caqliyanaaba loo fahmaaba haddaan daliil xataa gaarahu jirin. Athaani nuuca labeeye anlaa yarida wanuusan ku soo aroorin fiihi nuuca amrun amarkoo mustaqilun gaara, amarkaasoo min asharci sharciga xaggiisa ka ahaaday. Wadaalika mithaalkii ka safari waa safarkaoo kale ilaa makata maka loo safro lilxaji liajli alxaji xaj dartiis loogu safro. War safra arki maydid daliil gaaroo dhahaya waryaada safr oo amar ha la xajiyo alaleeyahy, beydka alle ha loo qasto, ha la xajiyo beydka alle ha loo qasto. Haddaan la safrinoo loo socona beydkii laga tegi karo qofkan awal deganeen. Marka safarkaas nas gaarayuu lahaan, laakiin qaacidadaana loo daliishana, dalaalatuliltizaamana loo fahmaa, caqliyana loo fahmaa inaadan si kale waajibka u guda karin haddaadan safrin. Awi safari amase in safar loo safro, awi safari ow ka safari, awi safari in loo safro dheh lilcumrati cumro, awi safari ow ka safari in loo safro lilcumrati cumro. Qofka hadduu rabo inuu cumraysto hadduusan safrin ma cumraysan karo, ma cumraysan karo. Iyo wa farsul maali, maalka in la tira koobo. Farsiga asalkiisu waa tamyiiska, soocidda wey, laakiin hadda waxaa loola jeeda xisaabin, maalka in la xisaabiyo. Iyo wa farzilmaali, wa ka farzilmaali, maalka in la xisaabiyo oo kale. Wa farzilmaali wa ka farzilmaali, maalka in la xisaabiyo oo kale liikhraaji sakaati, sekada si loo bixiyo. Waxaa ilaahi weyna kugu addoonsaday maalkaaga seke inaad ka bixido, sekadiina maalka tiradiisay la soconay. Haddaadan xisaabin ma gara kartid qadarka kugu waajibay, ma gara kartid. Daliil gaaroo leh war maalka bisha seke marka la gaaro ha la xisaabiyo, aayad iyo xadiiskana inaan la helina dhacdo. Bisha marka la gaaro xisaabiya, ariga tiriya, geela tiriya, looda tiriya, raashinka beerta ka soo go'ay tiriya, badarka xisaabiya, lacagta xisaabiya, xisaab xir hala sameeyo shirkadaha. Daliil gaara loo heli, laakiin min baabi dalaalati iltizaam wey oo daliilka dhahaya wa-aatu zakaa, sakada bixiya, maadaama la yidhi sekada maalka qadarka intaas la egba intaasaa laga rabaa, si kale kuma suurtogeli karto ilaa farzul maal, maalka in la xisaabiya maahan. Marka maa laa yatimu lwaajib ilaa bihi fa waajib aad leedahay, waa waajib. Markaas xisaabta la xira sanadaas waa waajibada, waajib wey in la xisaabiya maalka, sababtoo si kale laguma guda karo waajibka. Wa bayci lmadiini, qofkii daynta qabay inuu gado caqaarahu maguurtadiisa, caqaarka azaa'ida oo dheeraadka ka ah can xaajati dantiisa, liqadaa'i daynihi daynkiisa gudidiisana uu u gado. Waxaa la mid ah qofkan daynaa lagu leeyay, daynaa lagu leeyay, wax kaasha oo iskaga bixiyana ma heli karo, laakiin wuxuu leeyahay caqaar maguurto, beeruu leeyahay, boosas bannaanuu leeyahay, guryuu leeyahay. Asal inuu gurigiisa iyo beertiisa iyo booskiisa bannaan gado asal mubaaxay ahayd, laakiin wardaynkii wakhtigiisa marka la gaaro si kaluu ku bixi karana aan la arag, waajibuu noqonaa beec inuu gado hantidan badeecada. Caqaarka kaliya maahana, manquulkana waa la mid, maahan caqaar kaliya, manquulkana waa la mid. Dharaa meeshan u yaalla, sonkora u taala, beriisa u yaalla, Lacag daynaha lagu leeyahy, waqtigiina waa la gaaray, beeciina waa la heli karaa, waajibuu noqonaa beecu markaas si uu dayntii u bixiyo. Maxaa maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Daliil gaara oo dhahaya qofka daynta lagu leeyahay badeecadiisa ha gadan arki maydo. Aayad gaara, qof alla qofkii dayn lagu leeyahay ha gado, laakiin qaacido guud war daynka bixiya taal. In Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha, waa ammaana, waa inaad gudato. Adilo badana la hela, war daynta iska bixiya. Laakiin gada guriga, beerta gada maya. Laakiin maxaa laga fahmaya? Haddii lagu yidhi daynka bixi, dariiq kalood martamale maan inaad gadda maahane, waajib weeye. Maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fa waajib. Walidaa saas daraaddeeda qaadiga waa hadduu gadi diido inta qasabuu ku gadaa, beecuna waa ansaxa. Fiiri, khiyaar shardigii beeca khiyaara ka mid aha, khiyaar la'aan waa ansaxa beeca. Maxaa ilaha xaqa loo gadaa, waa xaq in la qasbaa maanta qofka, waa xaq. Marka waa nooca. Markaasuu yidhi iyo wa bayci lmadiini, qofkii daynka lagu lahaa inuu gado caqaarahu maguurtadiisa, caqaarka azaa'ida dheeraadka ka can xaajati. Haddee qol yaru meeshaan deganaa 10 carruuraa ku nool, waxa weeyaan war soo raadiya laleey maahana qolka gad la dhima, qol yaro jingada meel kaga dhisan oo 10 carruur u deganta, isagii xaraash la dhihima, isagii la waa baahi daruuri ah aa haysata. Waxaa la leeyahy war wax ma haystee ha laga sugto, wax ma haystee ha laga sugto, laga sugto liqadaa'i daynihiyuna u gadaa. Fa haadaa noocan yakuunu wuxuu noqonaa ma'muuran bihi mid la is amray. Haadaa halkaa lagu ishaaraa maa laa yaridu fiihi amrun mustaqilun min asharci, nuucan oo amar mustaqila uusan sharciga uga soo aroorin, laakiin waajibkii aan la guda karin haddaan kan lala imaan, nuucaas ma'muur wey. Fa haadaa nuucaas yakuunu wuxuu noqonaa ma'muuran bihi mid la is amray caqlan xagga caqliga, liluzuumi alcaqliyi, laasimidda caqliga aha laysku amray, min baabi dalaalati iltizaam, baabka oo dalaalatuliltizaamka, dalaalaadka ayaa saddexoo dalaalatulmudaabaqa iyo tadamun iyo iltizaam, waa baabka dalaalatuliltizaamka baabkan oo waxa weyan amarkii hore oo ahaa sekada bixiya xajiya kaasuu ka laazima wey. Dalaalatuliltizaamka iyo caqliga saas ula jeeda. Amarka guud oo ah daynta iska bixi, xajka soo xaji, cumrayso, maalka seke ka bixi, amarkaas ayuu ka dhalana, halkaasuu ka laazima min baabi dalaalati aliltizaam. Qowluu yidhi wamaa shayga laa yatimu uusan dhammaystirmayn alwujuubu wujuubkii, wujuubkuba ku korima oo adiga kugu laazimi maa ilaa bihi shaygan inaad samayda maahane, falaysa biwaajibin, waajib maaha, waajib maaha. Shaygan waajibkiiba ku kori maa inaad samayda maahane, waajib maaha, waajib maaha. Haadaa xukunkaanu bilijmaaci u ahaada. Fiiri, adiga hadda seke ma bixidid tusaale, midaan bixin wey midkaan la hadla, adiga hadda seke ma bixidid tusaale oo kugumaba waajibin, maba lagugu laha. Haddaadan maal yeelanna lagugu yeelama, haddaad shaqaydana oo wasiilo weeye shaqadu, maalkeed yeela sekaa lagugu yeela. Hantida ku soo gasha haddaad aruuridana waa wasiilo, maalkii nisaabu gaara sanadaa soo wareegaa sekaa lagu yeelana. Sababta oo haddaad samaydo waajibnimadu imaanaydo waajibkuguma aha. Maxaa yeelay ma dhici karto wujuubku shardigiisa inuu ka hormaro. Waa in marka hore shardigii la helo oo nisaabkii la helo oo istidaacadii la helo si xaj kugu waajibo. Waajibku shardiga waa ka dambeeya, waa taabic, waa taabic. Lagu dhihi maa wasiiladan samee si wujuubkii kuu koro, maya, waana ijmaacba. Walmuraadu ujeeddada bihi hadalkan loola jeedo, walmuraadu kan loola jeedo bilwujuubi dhe, walmuraadu kan loola jeedo bilwujuubi wujuubka shuqlu dimmati lmukallaf, mukallafka mas'uuliyaddiisu inay ku mashquusho bilficli samayn. Shaygan inaad samaydo waa in mas'uuliyaddaada lagu yeesho, saasaa loola jeedaa wujuubka. Qofka mukallafka in shaygan lagu yeesho oo laga rabo inuu sameeyo aa la yidhaahdaa wujuub. Walmuraadu kan loola jeedo bilwujuubi wujuubka shuqlu dimati lmukallafi, mukallafka mas'uuliyaddiisa inay ku shuqloonto way ku mashquusho bilficli shaygan inuu sameeyo. Dimadiisa waxaa laga rabaa shaygan inuu sameeyo, kaasaa la yidhahdaa wujuub. Walwaajibu waajibka laa yastaqiru kuma sugnaado fii dimmati lmukallafi, mukallafka mas'uuliyaddiisa, Ilaa bishuruudii, waajibka shuruuddiisii marka la helo maahane, iyo wa asbaabihi, sababihiisii, waintifaa'i mawaanicihi, kuwii diidayeyna ay anfoomaanoo maqnaadaan. Sidiisa waajibka qofka wuxuu ku sugnaadaa marka shuruuddiisii iyo sababkiisii la helo, mawaanicdiina la waayo. Markaasaa waajibka qofka ay ku sugnaadaan. Marka shuruuddii wujuubka la helo, asbaabulwujuub la helo, mawaanicdiina la waayo, wujuubku markaasuu sugnaadaa. Kama soo hormari karo shuruudda iyo asbaabta, ma ka soo hormari karo. Walwaajibu waajibku laa yastaqiru kuma sugnaado fii dimmati lmukallafi, mukallafka mas-uuliyaddiisa, ilaa bishuruudihi, waajibka shuruuddiisii in la helo maahane, wa asbaabihi iyo sababihiisii, waintifaa'i mawaanicihi, waajibka wixii diidaayana ay anfoomaan oo maqnaadaan. Fa shardu wujuubi sakaati, sakada waajibiddeeda shardigeeda, milku nisaabi, nisaab milkintiis weeye. Qofkan waa inuu nisaab milkiyo. Walaa yajibu mana ku waajibayo calalmukallafi, qofka mukallafka ah, an yascaa inuu u sacyiyo, wayaktasiba uu shaqeeyo, oo yumsika ama uu ka joogo canilinfaaqi inuu bixiyo maalka soo gala, liajli an yamlika si uu u milkiyo annisaaba nisaab, wayaxuula calayhi uuna ku soo wareego alxawlu sanad, xataa tajiba si ay ugu waajibto calayhi korkiisa azakaatu sakada. Qofka mukallafkaa waajib kuma ahan inuu u sacyo shaqeeyo ama maalka soo gala uu bixidiidoo haysto si nisaab uu u gaaro, sanad u soo wareego, saka ugu waajibto. Maxaa taas waa sababtii iyo shuruuddii. Sababtii iyo shuruuddii inuu la yimaadaa waajib kuma ah. Mar haddaan waajib ku saarnayn, mar haddaan waajibka hadda ku saarnayn, shuruuddiisii la imaan maydid. Shardiga la imaan maydid lagu leeyahay kala garo waa shardulwujuubki. Tii hore dahaarada ahaydoo lagu lahaa waa waajib maxay ahayd? Waa shardu sixa. Labada shardi waa inaad kala fahamtaa. Tan hore oo lagu lahaa waajibkii kaa ansixi maa haddaadan la imaan waa shardu sixa, maalan dahaaradoo kale. Middaan hadda lagu leeyahay waajib kuma ahan waana shardina waa shardulwujuub. Waa shardulwujuub. Ilaa shardiga labada u qaybsameen, shardigiyaa labada u qaybsama. Hadda haddaadan nisaab yeelan oon sanad soo wareegan, shardigii lama hayaa la leeyahay, sakadii waajib kuma ah. Laakiin fiiri, duhurku hadduu galo weese aadan kuu dhowrnayn, duhurku waajibba kugu yahay? Waa kugu waajib. Dahaaradu maaha shardulwujuub ee waa maxay? Waa shardu sixa. Haddaadan dahaaro qaadan salaadii ansaxin. Marka shardu sixada shardigaas isaga waa waajib, ila waajibkii waa ku saaran yahay. Laakiin shardulwujuubkii lagaama rabo adiga, lagaama rabo shardulwujuub. Walaa yajibu waajib kuma ahan calalmukallafi, qofka mukallafka ah, an yascaa inuu u sacyiyo, wayaktasiba uuna shaqeeyo, oo yumsika ama uu ka joogsado canilinfaaqi inuu bixiyo wixii soo galay, liajli an yamlika si uu u milkiyo annisaaba nisaab, wayaxuula calayhi lxawlu sanadna u soo wareego, xataa tajiba si ay ugu waajibto caleyhi korkiisa azakaatu sakada. Maxaa yeelay maxay u waajibi weyday? Lianna alwujuuba wujuubka laaxiqun mid ka daba yimaada inuu yahay lishardi shardiga, wa taabicun mid raaca inuu yahay lahu shardiga darteedaysan ugu waajibayn. Walaa yajibu yaad ku tacallujine. Lianna alwujuuba wujuubka laaxiqun mid ka daba yimaada inuu yahay shardiga darteed aysan u waajibin shaqada, wa taabicun mid raaca inuu yahay lahu shardiga. Walaysa wujuubku ma ahan saabiqan mid ka soo hormara caleyh shardiga, maba ka soo hormaro. Shardiga oo ah shardulwujuubka waajibku kama soo hormaro, kama soo hormaro. Walfarqu farqiga u dhaxeeya bayna haadihi alqaacidati qaacidadan iyo walatii qaacidadii qablaha ka horreyday. Walfarqu farqiga u dhaxeeya bayna haadihi alqaacidati qaacidadan iyo walatii qaacidadii qablaha qaacidadan horteeda ku sugnaatay, ana alwujuuba xaasilun. Farqigaas waa soo xasilaa horta khabarka halkaas rid ilaa jaarmajruurkaana khabare. Ana alwujuuba meelihii qiyaaska xarfujarka loo xadfaa waxaa ka mid ah anna iyo an, anna iyo an qiyaasaad iskaga xadfi karta xarfujarka, tanaba ka midaba. Marka xarfujarkaas oo jaraya masderka ana alwujuuba laga dhalaalina jaarmajruurkaasa khabara. Waalfarqu farqiga bayna haadihi alqaacidati qaacidadan iyo walatii midii qablaha horteeda ku sugnaatay u dhaxeeya Haabitun, farqigaas waa sugnaana. Ana alwujuuba, lianna alwujuuba wujuubka filmas'alati mas'aladii dhexdeeda xaalo uu ahaaday mas'aladii alulaa ee horreyday, qad habata waa sugnaaday wujuubku, wastaqara waa sugnaaday, wa tamad waana dhammaystirantay shuruuddu shuruuddiisi. Shuruuddiisi waa tee? Waa shardulwujuubkii u dhammaystirmay wey. Shuruudda la sheega waa shuruudulwujuubkii waa u dhammaystirantay. Marka wujuubkii waaba ku saaran yahay markaas. Fa wajaba marka waxaa waajibay maa shaygii kaana ahaaday dariiqan wadda lagu gaaraa lificlihi samayntiisa. Marka shayga kugu waajibaa waa sababkii dariiqa u ahaa sidii loo samay lahaa, ee wujuubkii waa ku saaran yahay, ama same ama ha samayn, waa ku saaran yahay. Kii hore saasu ahaa. Fa wajaba waxaa waajibay maa shaygii kaana ahaaday dariiqan wadda lagu gaaraa lificlihi waajibka samayntiisa. Wa ama haaniyatu qaacidadan labayda, fa ina alwujuuba wujuubkii lam yahbut maba sugnaanba, walam yastaqira kumaba sugnaan fii dimmati lmukallafi mukallafka mas-uuliyaddiisa kuma sugnaan. Maxaa yeelay lianna wujuubahu shaygan waajibidiisa mashruudun waxaa loo shardiyaa bishardin shardi, shardigaana waa shardulwujuubkii, shardigaana waa shardulwujuubkii. Walam yuujad shardigiina lamaba helin, shardigiina lama helin biannahu madkuurkii dhe cafwan, falaa yuusafu lagu sifaymaa biannahu madkuurkii oo ah xajkii sakadii oo kale waajibun inuu waajib ku yahay cala almukallafi mukallafka ficluhu madkuurkaas la samayntiisa. Wabittaali waxaa raacaya marka haddaan isagii waajib ahayn, wabittaali waxaa raacaya falaa tajibu waajibi mee alwasiilatu tii gaarsiinayda ilayhi madkuurka, maadaama asagii uusan hadda waajib kugu ahayn shardigii ku gaarsiinayna waajib kugu noqon maa. Saas wey macnuhu, saas weeye. Falaa yuusafu lagu sifaymaa biannahu madkuurkii waajibun uu waajib yahay. Sakadii hadda waajib kuguma ahan, xajkii waajib kuguma ahan, ila ma awoodide soo ma ahan. Mar hadduusa isagii waajib ahayn calalmukalafi qofka mukalafkaa ficlu madkuurkaa samayntiisu waajib kuma ahan. Wabittaali waxaa marka mid raacaya ah falaa tajibu ku waajibi mee alwasiilatu tii gaarsiinayday ilayhi madkuurkaas, wasiiladiina waajibi ma marka mar haddaan.